Maamulka degmada Gaalkacyo ee Galmudug oo muddooyinkii u dambeeyeyba waday howlgallo qayb ka ah xaqiijinta amniga iyo la socodka dhaqdhaqaaqyada gaadiidka ka dhex shaqeeya Gaalkacyo ayaa maanta bilaabay, iyagoo kaashanaya ciidamada booliiska degmada Gaalkacyo, diiwaangelinta gaadiidka iyo darawalada wata, taas oo lagula soconayo amniga kadib markii ay soo kordheen gaadiid fara badan oo ay ka mid tahay mooto bajaajta. Diiwaangelinta gaadiidka oo saaka si rasmi ah uga bilaabatay 3 bilood kadib xarunta dowladda hoose ee degmada ayaa waxaa warbaahinta qaranka uga warbixiyey ujeedka diiwaangelinta gaadiidka iyo darawalada ku shaqeeya iyo doorka ay ka qaadan karto xaqiijinta amniga iyo la dagaalanka argagixisada xogayaha dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo, Cabdiqani Maxamuud Axmed Afyare.
Warbixin yar oo ku saabsan xagga amnigana ku saabsan, xagga maamulkana ku saabsan inaan ka bixiyo. Saaka waxaa noo bilowday 3 biloodkii oo tirismataaraha. Waxaan rabnaa marka inay dadweynaha gaadiidka wata sida bajaajta, borobokista, baabuurta yaryarta oo dhan noocyadooda kala duwan inay saakay iska soo diiwaan geliyaan, dowladda hoose yimaadaan, ay qaataan tirismataaraha si ay amnigooduna u sugmo. Dadka ku dhex dhuumanaya oo ama cashuur diidka ama maamul diidka ah ama falal amni magaalada ku jooga loo helo. Waxaan rabnaa qof walba oo gaadiid wata inuu soo diiwaan geliyo, si deg dega u yimaado. Shaqadaasi waa bilaabatay saakay oo taariikh 2 ah oo February taariikh 2 ah ayay noo bilaabatay. Waxaan codsanaynaa qof walba inuu shaqadaasi u dhaganuglaado oo gaadiid wata, in waxa weye booliiska lala shaqeeyo, laamaha amniga lala shaqeeyo, dadka shaqada dowladda hoose wada oo agaasimuhu uu u sarreeyo lala shaqeeyo. Waxaan codsanaynaa shaqadaas saaka in waxa weeye ay ciddaan u hogaamsamin waxaan u aqoonsanaynaa inay tahay maamul diid, inay tahay dad ku wada falal amnidaro magaalada. Waxaan ula xisaabtamaynaa, si cad baan ula xisaabtamaynaa.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.